Qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa maanta ka hadlay fadhi lagu dooran lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta baaqday. Xasan Maaldhidar ayaa munaasabadan inooga qaybgalay oo warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Fadhigii golaha wakiilada ee maanta loo ballansanaa in lagu doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo ay ku loolamayaan mudanayaal tiro badan oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa baaqday kadib markii uu furmi waayey fadhigaasi, waxaana xarunta baarlamaanka lagu wareejiyey ciidamada ammaanka, isla markaasina waxaan loo ogolayn in warbaahintu ay gudaha u gasho xarunta baarlamaanka si ay u soo tabiyaan jawiga iyo dhaqdhaqaaqa ka jira kaamboolka gudaha baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo kala ahaa Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, Xildhibaan Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin Casood, Xildhibaan Baar Siciid Faarax, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo warbaahinta kula hadlayay afaafka hore ee baarlamaanka ayaa waxay sheegeen in maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda laysku afgartay in dib loo dhigo fadhiga, halka mudanayaasha macaaridkuna ay ku doodayeen in xal iyo is-afgarad laga gaadho khilaafkani ka dhashay doorashadii gacantaagga ahayd ee 6dii bishii sideedaad lagu doortay guddoomiyaha haatan lagu muransan yahay guddoomiyenimadiisa, Baashe Maxamed Faarax.
Waxa uu bilaabay inuu isagu dhexdiisa isu soo dhowaado, waxuu bilaabay inay wada hadlaan, waxay bilaabay inay wada fadhiistaan, waxuu bilaabay inuu koorumku uu u qabsoomo. Waxaana loo ballamay wixii kale xaalxaala in Axadda haddii Eebbe subxana watacaala ka dhigo la dhigo oo laisugu yimaado. Intaasaa golaha maanta ka dhacday.
Inuu golahu wada hadlo gowdhe waa talo wanaagsan, taladaanana waannu soo dhowaynaynaa. Wixii waxaa ka dambeeyana annaga golaha wada hadlaaya.
Hadlayaa, waannu heshiinayaa. Musharaxnimadayadiina waa sideedii, cidna ugamanaan tanaasulayn, kamana tanaasulayno. Halkiina waan taagannahay, waanan ku adkaysanaynaa halkaa. Waxaa labaa hadda oo idaan arkayn wuu qabsaamaya, wuu qabsaamaya. Golo horta ma burburayo. Hadduu burburayo idinkuna waa burburaysaan. Marka waxaa weeye, laakiin meesha waxaa laisku yarahayaa waa musharaxnimadii uune, musharaxnimadiina waa laga heshiinayaa.
Waxaad mooddaa iminka in caqligu shaqaynayo, runana runtii tagtay oo golahoo badhna ay kuraasta ku fadhiyaan, badhna dibadda taagan yihiin, inuu shaqeeyo ay xaaraan noqotay oo golaha majoritigiisina isku raacay inaan sidaa golahu ku shaqayn karaynin. Waxaad mooddaa in caqligu shaqaynaya maanta, waxaana la isku raacay in guddiyadii dib laysugu celiyo, hore loogu baaqay inay wada hadlaan. Waxaan rajaynaynaa maanta inay guddiyadaas wadahadalkoodii bilaabi doonaan sida lagu ballamay. 3da cisho ama 2da cisho soo socdana war rasmi ka soo bixi doono. Waxaanay u eg tahay arrinta golahu isfaham iyo tanaasul inay ku soo dhammaan doonto.
Waxaannu ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay, 100% saxaafadda dibadda lagu celiyey oo xaqiiqda loo diidayo. Waxaan kula talinayaa xukuumadda Kulmiye, saxaafadda dibadda aa ku celinaysaan waxba tari mayso. Maxay ahaytoy, xaqiiqday tegin, cod bay tegin. Saxaafadda dibadda ha ku celinina, xaq bay leeyihiin. Maxay ahaytoy, intaasay ka shaqeeyaan. Marka waan aad iyo aad baan uga xumahay saxaafadda dibadda lagu celiyey.
Khilaafkani kala qaybsanaanta ka dhex abuuray mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa soo jiitamayey tan iyo doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo ergo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida, golaha abwaanada iyo dhaqanka Somaliland ay dhexdhexaadinayaan. Xasan Maalider, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.